Xilli guulo badan laga gaaray dagaalka lagula jiray kooxda nabadiidka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay kala wareegeen gobollo iyo degmooyin ku yaala dalka, ayaa waxaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay ka hadleen aragtidooda ku aadan sida loo sii xoojin karo halganka sifeynta argagixisada ee ka soconaya dalka, islamarkaana hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka dhallinyarada iyo qaybaha bulshada reer Gaalkacyood oo aragtidooda ka dhiibanaya sida loo sii xoojin karo howlgalka xoreynta argagixisada ee ka soconaya dalka.
Runtii waxaan horta marka koowaad u mahad celinaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee maarata qalabka sida ee ku howlan la dagaalanka khawaarijta. Runtii waxaan leenahay waxaa lagu sii xoojin karaa maanta nimankii khawaarijta ahi waa gabaabsi, waa sii gabolkooda waa dhacay, waa niman maaragtay dee hadda gabolkooda dumay. Qofkii maanta kale meesha lagu haray in la israaciyo u baahan yahay, la isbiiraaciyo. Waxaa lagu sii xoojin karaa kaliya waxay tahay in la helo shacabku inay ciidanka garab istaagaan, dowladda Soomaaliya inay taageero weyn u muujiso sida hadda ay usii muujinayso ciidamada mar kastaba. Hadda meelaha qaar waxa laga soo sheegaya in maaragtay aysan ka jirin ciidamadu, aysan helin waxyaabaha asaasiga ay u baahnaayeen. Waxaasoo kale waa in ciidan moorarkooda la dhiso. Waxyaabaha lagu sii xoojin kara waxaa ka mid a sidoo kale in maaragtay dowladda Soomaaliya ballanqaadyada ciidamada u sameysay meelaha qaar. Hadda Xarardheere kale madaxweynaha Soomaaliya uu ku ballan qaaday in la tago, Aadan Yabaal buu ku macnaha uu ka codsaday ciidamada in la tago, waa la tegey. In ciidamadaas kale la amaal mariyo si ciidamadu ay moral usii helaan, ay usii qabtaan deegaanada gacanta ka sii maqan dowladda. Khawaarijtuna gobolkooda waa dhacaan sida hadda maaragtay ay muuqataba. Marka dad badani hadda iyaysan kusii fekerin khawaarij waa soo laabanaysaa, waa soo noolaanaysaa, maaragtay niyad bay leeyihiin. Waa nimankan gobolkooda waa dhacay. Waxaa lagu sii xoojin karaa waxay tahay intaasi in la mid ah hadda aan sheegnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, Ilaah baa mahad iskale meeshaan isugu kaan keenay. Su-aasha waa ka jawaab, laba qodob baan kaga jawaabayaa. Qodobka koowaad, waxaan u arkaa dowladda federaalka hadeelka oo Xasan Sheekh hogaaminahayo halka tallaabadii uu soo qabtay waa ku mahadsan yahay. Tallaabada labaadna waxaa ku jirta si doqonnimo ah waxaa halkan warbaahinta ka sii daynaya madaxweynuhuusa kala joojin oo nimankuusa jeena siin oo cadowguusa tababushaysan oo diyaarada amarkiisa qaadanaya ciidamadan tirada badan oo haddii Alle kugu ron yahay oo waddanka u jooga Ilaahay siiyey inuu si uusa kala joojin. Hadduu kala joojiyana waxaa imaanaysa haddii alka nimanku inay maaragtay ay soo tabaabushaystaan. Ha laga ilaaliyo inay tabaabushaystaan marka.
Cabsaaq, aada u mahadsan tahay. Fikir ahaan aniga waxaan is leeyahay iyo waaqic jiraba haddii aan ka hadlo, waxaa lagu xoojin karaa arrinkaas midnimo, in loo midoobo nimanka khawaariijta, una midoobaan hadday heer maamul goboleed tahay iyo heer federaal, bulshaduna ay juhdi geliso sida nimanka khawaariijta ahaa waddanka looga soo afjari lahaa. Midnimadaas baa ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka midoobaan si ay uga baxaan mugdiga ay ku jiraan una baxaan iftiinka la higsanayo.
Waa tahay, dagaalka hadda waxaa madaxweyne in la sii wado aan la joogtin si kooxdaasi sinjaan arrintaas marka qayb ka tahay in lagu xoojin karo.
Waa ay jirtaa dagaalkii xoogaa inuu gabaabsaday, laakiin gabaabsi maahane meelihii inta badnaa ay joogeen baa nimanka ayagaa laga xoreeyey khawaariijta. Laakiin awalba barnaamij la yidhaahdo jawleyn ama mobile baa lagu waday. Dee madaxweynaha dowladda federaalka iyo tiimkiisu, wasaaradda gaashaandhigga iyo midda amniguba inay waqti ku bixiyaan, ayna tagaan baraha khawaariijta laga xoreeyey, loona fasaxo mashaariicdii loogu talagalay ee xasilinta ahayd. Taasaa lagu xoojin karaa, bulshadana niyaddeeda dhisi karta, una noqon karta nimanka ayagaa hanjab.
Runtii waxaa lagu sii xoojin karaa haddaan nahay bulshada Gaalkacyo ku nool, maadaama halganku ka bilowday waddanka gudihiisa oo dhan, waxaa muhiim ah in nimanka haddii waddanka laga saaray in dalka oo dhan ciidankiisa iyo ammaankiisa la xoojiyo, dagaalna nimankaan laga joojin. Waxaan naqaanaa dhaqan ah haddii isbuuc dagaalku istaago inay dhibaato badan ay geystaan nimanku, ay soo weerarayaan saldhigyada ciidanka iyo meelaha loogu talagalay in laga qabtay. Marka waxaan ugu muhiimsan waxay tahay inaan halganku joogsan ilaa nimanka Xamar laga sharmariyo ama gobolka Soomaaliya dhan laga dhameeyo. Marka mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda iyo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka hayo inuu nimankaani naga soo afjaro dhibaatada hadda waddanka ay ku hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, halgankaas waxaa lagu xoojin karaa in aysan dowladdu ka gaabin, Xasan Sheekhna uusan ka gaabin, lagana daayo faraha ku dhex jira oo maaragtay dadka halganka dib u dhigaya. Haddii nimankaa jaanis la siiyo, Oo 3 beri ama 4 beri jaanis la siiyo aday kugu soo maqan yihiin. Waxaa la rabaa marka si aysan jaanisba u helin in aan looga qaadqaadin oo maalin kaste iyo har iyo hameen lagu wado bacsiga lagu hayo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.